Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waa looyarkii dadka dulmanayaasha ee la dulmayo ee la doonayo in baad looga qaado lacagta. Waxaa Daar Calasow saaxiibkeen wuxuu furtay maxkamad la yidhaahdo maxkamadda TikToka. Sidaa darteed waxaan ku qasbanaaday maxkamaddaasi inaan looyar ka noqdo oo aan looyar ahaado, maadaama dad lagu dulmayo. Waa sax, looyarku cid dulmana ahna wuu difaacaa, cid dulmana ahna waa difaacaa, cid wax dulmaysana waa difaacaa. Laakiin dadka maankooda iyo judgeka maankiisa ayay wax waliba inta judgeka ah, tirada afar shan kuwaas ayaa garta ka naqa. Caqliga dadka ibniaadamkana way kala garan karaan sax iyo qalad, dadku iyagoo dhana wada judge ah. Waxaad ogeydeen wiilal Soomaaliyeed oo Cabdullaahi Goofiya ay ka mid yihiin, Axmed Nuur Juge iyo ay ka mid yihiin, in la yiri gabar bay kufsadeen. Gabadhaasi inay meeshaa timid oo ay tiri gabar Abgaal ahaan ahay, weliba uu sii weydinaya Daari Calasow, "Abgaalkaaga sheeg, hartay Abgaal yaad ka tahay, reer imaam qabiilkeedii," taasoo aan isleeyahay dhaqanka maxkamadaha sax kama ahayn. Prosecutorkuna wuu qaldan yahay, isagu waa prosecutor, waa dacwo ooga dabcan. Horta marka ugu horeysa waxaan caddaynayaa maxkamaddaas dadka yimaada hareeraha saaranay waa dad xanuunsan oo handicap ah oo paranoia qaba. Waa dadka maxkamadda soo galay dhex fadhiya iyo dad aan dhaqan lahayn oo dhaqankii beri hore ka tegey. Waa dad wada keliin, waxa weeye waa single mother, waa shay iyo bahal labaclabuufa oon bacna ahayn taana ahayn, dad emotional ah oo waa la kufsaday. Gabadhu tiraa waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la dhabay, sida taa iyagu indhaha ku hayeen. Sideedaba wax markaad rumaynayso waa inaad kow inaad arkaysa, waad la joogta, inaad camera CCTV ka aragta, in DNA ama dhiig laga qaadayo, waxaas ay caddayntaas. Intaas adigoon haynin waa lay kufsaday qofku hadduu yidhaahdo, dhammaan sax maaha. Way dhici kartaa in qof la kufsado, gabar inaan la kufsanna waa suurtagal. Qasab ma aha in qofku wuxuu yidhaha ay run yihiin, beenna way noqon karaan, runna way noqon karaan. Laakiin su'aalaha loo baahan yahay, su'aalahaasaana ku kala caddaynaya. 1986-kii dalka Soomaaliya waxaa ka jiray maxkamado iyo ciidan booliis. Gabadhuna waxay sheegtay 1986-kii inuu kufsigaasi ahaa. Maxay tegi weysay station booliiska ama maxkamad? Ma teginay tiri. Waxay sheegtay inay gabar ahayd, shan ninna ay kufsadeen, dhakhtarna aysan tegin. Dhaawaca gaari karaa imisuu la egyahay? Waa su'aal. Dhakhtaraan tegay ma dhihin. Labadaasi waxay inoo caddaynayaan inay wax kale jiraan oo aan sidaa ahayn. Ugu yaraan baaris bayna taasi u baahanta. Ma aysan Itaaliya ayaan waxaan kula kulmay bay tiri intaasoo sannadood kadib Cabdullaahi Goof oo ay tiri waa i kufsaday. Ma aysan dacweyn haddana oo Itaaliya kuma dacweyn. Waa maxay sababtu ay uga dacweyn weysay 1986-kii Xamar Itaaliya iyagoo hadday diba tahayse ay berigaa u dacweyn weyday? Halkaasina waxay ku caddaynaysaa inaysan sax ahayn kufsigaasi, laakiin wax kale jireen, waxa kale baaris u baahan. Marka haddii aad tahay emotion ama ujeedda kalaale, waxba igama kaa gelin. Emotionku qof dhamaysa maaha, ama ooya qofka ama ooya ama qosla. Emotionku cadaalad shuqul kuma laha, waana maangaab caaq ah. Kuwa qubaya ilmada iyo xaaskana waxaan leeyahay ceshada xaqiiqda Ilaahay unbaa garanayaa. Absolutely waxaan wacay Axmed Nuur Juge iyo Cabdullaahi Goof. Shuqul kuma lahan, shuqulna kuma lahayn yidhahda. Caqliyanna shuqul inaan ku lahayn ay caddahay, sababta oo ah reera wax kufsa. Horta kufsiga sabab baa keenta, kufsiga baahi baa keenta, dareen. Labadaas waa nin Mursadaha iyo nin Mareexaana. Baahi naageedna xilligaa ma haynin oo tay rabaanna waa guursan kareen, xaaraan hadday doonaanna si walbay u heli kareen. Reeraha wax kufsadaba ma ahayn nin aan naag guursan karin.
Aan naag shukaansan karin, kaasaa wax kufsan jiray. Reero kale hadday reeraha qaarkood ahaan lahaayeen waa qaadan lahaa, laakiin reerahaasi reero kufsi lagu yaqaano awalba dhaqan ahaan ma ahayn. Nin baa la weydiiyo, Cabdullaahi Goof iyo ma ku taqiinay dhaqan kufsiya? Mayuu yiri. Aniguna intaasaan leeyahay. Horey waxaan u sheegay Cabdullaahi Goof marka laga reebo Axmed Nuur Juge inuu celi yahay, iyo Axmed Nuur Juge sheekadiisaba anaa keenay oo layga maqlayo, clipkayga aan duubay ee berigaas ayaa la maqlay 2000, waxaan u malaynayaa 22 inay ahayd mase 21kii bay ahayd markay gabadhaanu hadashay ee ka dambeysay. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay haddeer oo ay Ingiriiska joogto oo ay noqotay ayeeyo oo ilmahay dhashay, ilmihii ay sii dhaleen ee ay dhalayaan, in ay tidhahdo haddan dacwo qabaa? Adigu ii sheeg. Waa dhimir. Iyaduna way sheegtay inay qac tahay. Walaashay Sahra oo hadda sheegata Saafi Caamir qaangaar bay ahayd xilligaas, sida iyadoo ay sheegtay. Qaangaarna uma baahna cimri kale inuu ayeeye noqdo markaas inuu sheego. Ma jirto xeer dhigaya qofku marka uu qaangaar yahay waa inuu la sugaa markuu ayeeye noqdo wixii lagu sameeyey. Absolutely loo qaateen maaha, waxaa la liqi kara maaha. Waxaan leeyahay waa kufsi aanay waxba ka jirin, waa kufsi la doonayo in kow. Sababtu waxay tahay Cabdullaahi Goofay jeclayd, dhimirkaa ka raacay, way dhashay, isagoona waa dhalay. Talyaanigaa layskugu yimid oo intaasay wada joogeen, waa ku jeclahay ayuu haddana ka dhaadhiciyey. Sidii intaas qisooyinka noocaasana waa aqaanaa. Haddana waa la kala quustay, waxay dhali lahayd. Marka nabarkiina weli waa ku dhegan yahay, oo nabarkaas Cabdullaahi Goof waxay ugu dhegan tahay. Wiilasha kalena maba aqaana, waa tii iyadu marka hore dhehaysa, iyadaa keentay. Laakiin niman haddana waxay leedahay waa aqaanaa nimankii, waxba kama jiraan. Dulmigu ma wanaagsana, dulmigu ma wanaagsana. Qofkii camera CCTV haya ha keeno, qofkii DNA haya ha keeno, qofkii goobjoog ahaa ee markhaati ahaa ha la keeno. Waa intaas waa markhaati. Qiraalkoodii ha la keeno. Waxay yidhahdeen ma yimaadaan oo ay meesha ka garnaqsadaan. Daciifnimada noocaasa fiiri, taasoo kale qof tagaa. Anigu ma tegi lahaa, adigu soo tegi lahaa. Markaasaad yidhahda heblaaya ma kufsan, heblaayan kufsaday. Haddaananba kufsan maxaa i keenay? Haddaananba kufsan oo aanan kufsigaa shuqul ku lahayn, waxaasina ceeb bay ila yihiin. Awalna ila ahaayeen kufsi ceeb ila ahaa, haddana ila yahay. Maxaa meesha soo kaleta i keenaya? Ma nacas baana? Maxaa keenaya? Waxba kama jiraan, umana qalmaan inay meeshaasoo kale soo fulaan iyo maxkamadda shaydaanka. Ama dadkaas waalwaalane meesha fafadhiya ee habraha single motherka ah ee kaararkooda uu Daahir haysta ee caqliga ka tegay ee xayawaanka ah inay dhex tagaan raggu qalmo maha, waa rag qiimo leh. Dhaqanka eheladoodna dili maayaan, dhaqankoodana dili maayaan, waxna ma kufsan, shuqulna kuma laha, markhaatina looma hayo, DNA na looma hayo, muxuu ahaa CCTV na ma jirto, wax ka jirahayna ma jiraan, waana been. 90 86na lama dacweynin, Itaaliyana loogama dacwoon. Hadda markaan ayeeye noqday ayaan maryaha tuuranaya. Daar Calasowna inuu ku baado Axmed Nuur Juge iyo inuu Mursade iyo Mareexaan iyo Warsangeli ku baado habeen xala tegey haba sugin jalajaleecaasba ma yaqaaniin. Wax caddayma ah ciddi keenta markaasaa laga hadli karaa, laakiin wax caddayn ah ma jiraan. Xataa maangal maaha, maangal xataa maaha kufsigaas. Baahi keentayna ma jirin. Raggii aan ogaa baabuurtaan ogaa watay, raggii aan ogaa labada reer ay ka dhasheen ama saddexda reer ay ka dhasheen, raggii aan ogaa qabkii iyo qiimaha ay lahaayeen, wiilasha aniga iga yararaayeen aqiinay, waxba kama jiraan. Rag isu quura waxaana ma ahayn, ragay ka dhacdayna ma aha. Jacayl baa jira meeshan lagu waashay. Gabar hadda ka hor sidaasoo kaleeto wiil ka tegay waa aqaana anugu, oo gabdho kale la shirqooleen oo inta isagoo naa kala guursaday habeen la seexatay gabadhu. Markaasay shahwadiisa inta soo qaaday bay tiri, haddii Ilaahay kuu ron yahay waa kana, waa u tegay. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waxaan garanayaa magaaladan London naag oori ah ninkii ay ilmaha u dhashay.
Gabar ilaa iyo 14 jir ilaa 15 jir hay lahayd oo uu dhalay isagu ayay inta shahwadiisii marisay ayay tiri gabadhiisii u tegey. 4 sannadood baa dacwadiisi socotay, iska daba wareegaya. Qabiilkiisana sheegi maayo, qofka isaga magaciisana sheegi maayo. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, taasaa dhacday oo la yidhi waa i kufsaday, gabadhiina ay yidhahdo waa i kufsaday aabbahay. Waxaa xunoo la yidhaahdo naagtu haddii tiraa waa lay kufsaday, waxaan u aqaanaa kuwa emotionka ee nacasyada ah ama ilmada iyo xaaska qubaya. Waxaan leeyahay hu raggaasna baadna laga qaadi maayo, caayina wax ka qaadi mayso, waa been wey. Waxaan halkan uga tacsiyeynaya aabbihii dhalay Sahra, walaalaheed oo maalin dhoweed weliba mid dilay, reerka la yidhaha Hartay Abgaal, reer Imaam, aabbaheed, dhammaan waan uga tacsiyeynayaa wixii ku dhacay ee ceeb ah. Ayada qudheedan uga tacsiyeyn lahaa oo Daahir uu leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, bahdilkaasday waa lagu foorariyey. Markaasay leedahay waa lay foorariyey, marada madaxa laguu geliyey, haa, madaxa weliba jilbaha iyo xusullada waxaa iga gurbay dhagax. Bal Ilahay idinku dhaarsheeye, fiiriya, waa ayeeyo siduu u bahdileeya, fiiriya. Abgaal baa tahay soo maaha? Haa, Harti Abgaal, reer Imaam, reerkii baa loo dhaadhacaya, aabbaha magaciisa, qodhin iyo xeradin iyo dhulkiin ilaahay, bahdilka intaa leeg, xusullada waa lagu fooray. Markaasaa miirku wuxuu kaa tegey ood miir daboolantay adigoona yaa dhiman, waa lay fooray, maxay tahay futadaa laygaga tegey. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin gabadhaas meesha uu dhigay. Prosecutorku waa dembiile, waa ceeb, meesha uu marayana waa dulmi, ayadana uu dulmay, dadkeediina uu dulmay. Aniguna iyagaan u doodaya, waxaan leeyahay ma gayaan, waa dad sharaf leh, waxba kama jiraan. Gabadhaana ninkaasay gacanta u gashay, iyaduna ma miir qabto, ninkaasay jeclayd, way ku waalatay, tii baana haysata. Laakiin waxay ahayd inay reerka u naxdo, ilmaheeda u naxdo, kuway dhali doonaan ay u naxdo. Uma naxariisan, cidna uma naxariisan. Sidoo kaleeto waxaan u doodi doonaa kuwa lamidka. Horta kiiskaas marka waxaan leeyahay, waxay yidhahdeen Cabdullaahi Goof iyo waa qirteen iyo Axmed Nuur Jago iyo waa qirteen, magay ogol yihiin. Waa ben, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ben. Anaa idiin sheegay, looyarkoodii baa idiin sheegaya, waxba kama jiraan. Looyarku soo xaqo, nimanku soo xaq uma laha looyar. Horta maxkamad ma la dhino, looyar xaq ma laho. Looyarku yuu u doodaa? Nin nin dilay, haye, nin aan dilin oo lagu nabayana, labadaba soo uma doodo. Maxkamadda dii la looyar waa sax. Yaa marka macquulsanaa la eegaa. Marka dacwadda markaad baarto, maangalka dadku waa wada looyar, iyaga dhana dadku waxay yihiin wada judge ah, wada judge, wada lawyer maahane. Inaan qareen ahay inay taydu ku socoto maaha, laakiin waxaan wax ku socodsiinayaa maangalka. 86-kii yaa qisadu dhacday, qaangaar baan ahaa. Firi hadda Maama Milyuun oo kale waa rumaysanahay, way dhacday. Maxay u qarisay? Da yar bay ahayd, 6 jir bay tiri iyo 8 jir, labadaas jeer, 6 jir iyo 8 jir waa da aad u yar. Laakiin dugsi sare aan dhameeyey, qaangaar baan ahaa, mana sheegin, gabar baan ahaa, cisbitaalna ma tegin, shanna way kor fuushay mase afar nin waa lay foorariyey, dhaawac ma jira miya? Maxkamad ma haddaan marka dacweynaya oo markaas maxaa u dacweyn weyse? Itaaliya haddana way joogay, ma dacweyn. Hey, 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 that is not possible, incredibile. Oo intaasoo dhan wuxuu way igu taagnaayeen. Hadday kugu taagnaayeen maxaad u sheegaysa hadda? Hadday kugu taagnaayeen oo aad saas rabtay oo ay intaas kugu dhacay, war maxaa u sheegi weyse? Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya kiiskan. Marka kiiskan inaan soo gabagabeeya rabaa. Dacwadaha sideedaba jahli baa jiray, laba loo kala qaadaa: waa dacwo siyaasi ah iyo dacwo madani ah. Dacwada siyaasiga ah, Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii baa dhibaatada ii geystay 1986-kii, waa wax iibsama oo aad dibadda ka dacweyn karto. Kiisaska madaniga ah ee sida kufsiga iyo daqarka iyo dagaalka iyo wixii lamida ah iyo xoolo la kala boobay iyo.
Milyan haddii lagaa dhaco oo dalka laga joogo, ma dhacdo kiiskaas, yani kama laguma qaadi karo meel ka baxsan meesha kiisku ka dhacay ee uu ka bilowday ilaa meesha uu ku dhamaaday. Kiiskan Xamarow ka dhacay siday iyagu leeyihiin hadduu dhacay waaya, hadduu xataa dhacay, kiisku Xamarow ka dhacay kuna dhamaaday, waana kiis madaniya oo siyaasi maaha. Sidaa darteed waa reer prosecutorku waa qaldan yahay, waa dadka waa isagaan waxaas ma fahansanayn maahane. Iyaduna waa xoolo, maxkamad lamaba geyn karo ilaa iyagu ay qirtaan. Hadday iyagu qirtaan oo yidhahdaan gabadhaas dembigaasan ka galay, hadday iyagu dhahaan waa maangal oo weliba xujooyin ku xiran yihiin, wax markhaatiina lama hayo, iyagina ma qiran. Haddii kiiskuna waa madani, Xamar 86kii kama dacweyn, Italian ku arkay kuma dacweyn, yah American ka dacweynaya. Waxay leedahay mataqaanaa heegaan geynaynaa. Heeg, heeg ma kufsiyaa lagu qaadaa? Daahirow heeg ma ii raaci? Markaasay ku waalwaalnayo meesha la saaray, ha heegaa la geeya, heeg heegaa la geeyanaya, heeg hoog farayqa geliye, heegna ma taqaaniin, howl haddii lay kuu ron yahay dacwadeedna ma taqaanana. Waxaad yeeshaan holosh holoshtiina maryaha ku habsiista bes, holosh holoshtiina maryaha ku habsiista, musqusha inta gashiin oo kaada iska soo dhaqdaan seexda, waa haddaad hurdi kartaan. Kaniiniyaashiina cabi, wax meesha saaran oo doqmaha aan sheegay, kaniiniyaal inta cabta, kaniinigiina cabtiin oo holosh holoskiina mara hog ku siisataan, hurda oo seexda oo haddaad karaysaan. Haddii kalena xanta xanfriya soo noo wadhaha oo waxaas dumarka Soomaaliyeed lagu caayayo, ee ragga Soomaaliyeed lagu caayayo, ee ragga iyo dumarka lagu kala furayo isqaba, ee familiyada lagu caayayo, ee qabaa'ilka lagu caayayo, ee wiilasha muxuu ahaa dumarkaas ilmahay dhaleen ay ciilka la hurdila yihiin, ee ragga qabaya ay la hurdila yihiin, ee aabbihii uu la hurdila yahay, ee hooyada la hurdila lahay, ee abtiyaalada la hurdila yihiin, ee adeerada la hurdila yihiin, ee tolkood ka joogi waayeen. Waxaas ku raaxaysta, ku raaxaysta dhaqankiina habba ee dhaqan baadan lahaynine gun yahay bilaa dhaqanka, dhaqan iyo diinba ma lihideenoo beri horead ka hulaasheen. Intii isnacdayba meesha iskugu tagtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga naagta iska rag baa looga furayaa naagtoodii meesha. Nin baa waxaa leeyahay ma kugu dhuftaa? Markaasay maya, si fiican iima dhabo, waa naag dhan. Markaasaad idinkuna taagantay, war maa ka daadataan meesha, beerkaa laydin gooya, maxkamaddii shaydaanka, dhaqan dilka, hoogga iyo halaaga. Waxaan caddaynayaa inta aan aqaano kiiska xataa hadday dhici lahayd, kiiskaasoo ka socon maayo Yurub iyo America iyo dal kale toona, Xamar kaliyu ka socon kara. Kiisku meeluu ka bilowday haddii dhici lahayd waaya lacalla maba dhicin. Raggii la yidhi waa qirteenna, wallaahi waa beeno, bilaahi waa been. Waxay yidhahdeen magaan dhiibayna, magaan dhiibayna, magay dhiibayaan. Ha, maxaa magta geliyey? Magta maxaa geliyey? Ma xayawaanba meesha may soo fuulaan ay gartooda naqsadaan? Annaga ma fuulin may dhahaan. Xayawaan, xayawaan kuwa sidaa la noocan leeyahay. War xoolayo dadoo iska seexda, jiifka ma awoodaan inaad seexataan, ma awoodaan keliya, ama iska aamustaan, aamusa, iska aamusa xoolayo. Maxaa keenaya qof qiimo leh meesha? Maxaa soo saaraya? Miyay isnaceen? Ma dembi bay geysteen? Ma wax ma tolkooday naceen? Ma naftooday naceen? Ma ilmahooday naceen? Ma iyagaa isnacay? Maxaa meesha ka doonaya? War anana loo yara, anaan idiin sheegay, waxba kama jiraan. Anugu miyaan qarsana? Waxba kama jiraan. Daahir Socdaaloo qabiilaa ku wadaa Cabdullaahi Gofi oday sidaa noqoto, maxaa diiday? Xataa maxaa diiday? Isagoo adeerkay ma xayawaan yaase loo yarse? Anigu loo yaran ahaan buu ku oriye. Maxkamad haddii la yidhi, isagoo loo yar inuu yimaado xaq uma laha. Gabadhaad xaqire, gabadhaad xaqire, maxaa caddaynad u haysaa? Ii sheeg. Emotionkan doqonimadan maxaa caddaynad u haysaa adigu? Miyaad la joogtay ood arkaysa? Ma CCTV baad ka fiirsatay? Naagaan la kufsano waa lay kufsaday ma dhahdeen? Tii ilmaheeda shaawadiisa intaa iyadu u tagtay marisay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waa igu wallaahi oo igu bilaahi, ilmihiisii bay marisay. 4 sano kabacdi keeskii laga daba tegay. Maxaad ka odhan lahay? Imisaan aragnay aan la kufsano yiri waa lay kufsaday.
Hadday naagtu tirahdo waa lay kufsada, waa la kufsaday miya? Waa qasab. Hadday naagtu tirahdo waa lay kufsaday, in la kufsada ma in la kufsadana waa suurtagal, inaan la kufsanina waa suurtagal. Ma ahan uun hadday tira waa lay kufsaday in la kufsaday maaha. Xayawaanow, ahbalow, jaahilow, jaahiladii, axmaqow, adigu gadaal isu akri intaadan aniga akri. Reer baadiyo, jaahil, maxaad se maxkamada ka taqaanaa? Ma kiiskan oo muxuu madaniya ayaa waxaa lagu qaadaa dibadda? Xayawaan yahow, ma kiis madaniyaha wuxuu dhaafa? War meesha uu ka bilowday ee uu ku dhammaaday baa kiiska laga ayaa lagu dhameeyaa. Firi hadda, hadduu Al-Shabaab hadduu qof dilo, qof Al-Shabaab hadduu ku dilo oo Xamar aad joogto ama Gaalkacyo aad joogto, kiiskiisa uma gudbi kariyo Galmudug. Waa khaladaadkii ay Majeerteen ku galayeen wiilashii, ma ogeydeen Mursada lagu leynayay Gaalkacyo? Sax ma ahayn, waxay ahayd waxaan sharci ahayn bay ahayd. Laguma qaadi karin, Puntland ma qaadi karin kiiskeeda, sababtoo ah waxaa la yidhi hadday xataa Al-Shabaab ahayn ka soo qaad, waxay ahaayeen Al-Shabaab, waana reer Galmudug. Waxay dileen dad reer Galmuduga oo waxay ku dileen Baraxley. Waxaa qabtay ciidankii Galmudug ee Baraxley. Yaa xukumaya markaas mataqaanaa? Meesha ay wax ku dileenna waa Baraxley. Yani xagee marka kiiska lagu qaadaya? Maxkamadda xagee lagu qaadaya? Ma Puntland xaq u leh? Uma lahan, laakiin ujeed bay kala haayeenoo waa dulmi bay ahayd, waana mid meel yaalla. Sharciyan waa khalad wey, sax maa. Adduunyaduna sida xayawaankaasoo kale ma wada ahan oo gefkaasoo kale qof ka wada geli mayso. Waxaa lagu qaadi karaa keliya kiisku hadduu madani yahay, waxaa lagu qaadi karaa meeshii uu ka bilowday iyo dembigu meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaadaa la eegaa. Siyaasad maaha wuxuu, siyaasad maaha. Hadday siyaasad tahay, waddankaad rabtaad ka dacweyn kartaa. Waddanka dowladdii wax kuu dhintay, dowladdii si aad baratay wax kuu dhintay, sarkaalkii kuu dhimay iyo madaxweynihii kuu dhimay iyo muxuu ahaa wasiirkii kuu dhimay, waa dacweyn kartaa, dowladda waa ka dacweyn kartaa. Laakiin kiiska madaniga ahu ma dhaafo meesha uu ka bilowday iyo meesha uu ku dhamaaday. Saasuu barta. Bacaac lama rabo inta meel la iska soo fulay iyo aqoon la'aan iyo jahli. Emotionkuna waa uun doqonnimo kugu dheeriya maahane waxtar aad leedahay male. Al socdaalo qabyaalada ka wada ninkaasaad gabadhaasaad qalad ka gelay, gabadha runay sheegay, runay sheegay. Hadda maxaad ku caddeeyay? Sheeg, igu qanci aniga. Maadaa joogo? Markhaati miyaad ahay? Nin markhaatiya, ninka markhaatiga muxuu, nin markhaatiya la keenay, muxuu yiri markhaatiga marka? Maya, ayagayaaba qirtaye, ayagaaba xagaad ku aragtay ayagoo qiranaya? Daan Cali ku yiri waa qirtay. Hay, ayagoo qiranaya xagaad ku aragtay? Hay, maya, ninaa ku markhaati kacay oo muxuu yiri? Anigoo jiifa hee waxaa ii yimid muxuu ahaa ninkii goobada lahay ayaa ii yimid. Markaas wuxuu ugu yiri, waa ninkii Warsan yiri, waa gabar aan soo kufsanay oo ugu yiri baabuurka ninka la yidhaahdo Cabdullahi Goof joogana banaankan ka maqlaya sharqantiisa. Haye, muxuu kala soo doonanaya? Isagoo wasay muxuu uga soo sheegaa? Waxay sababta keeni karta inuu inta gabar soo fuulee oo inta u yimaado gabaraan soo kufsanay. Waay, maxaa macnaha ku jira? Waana iga baxayo intaasoo ii soo qaaday bis. Baabuurka Cabdullahi Goof jooga banaanka ku jooga, baabuurka kasoo degtay, waa ii yimid, wuxuu yiri gabaraan soo kufsanay, waana iga naqay. Hal macquul ma tahay taas? Ma wax lagu faanaa? Ka gudub, wax laga xishoodaya ka soo gudub. Haddana waa reer qaangaarhay ahay aniga. Markaas waa dhoofay, 1984 aan dhoofay, hal sanayna iga yaraayeen. Kasoo gudub. Ninkaasna oo gabadha wax ka kufsaday oo aniga ii sheegayna ciidan u qabayo, muxuu ahay, dembigii u geliyo, alaabaan iska lalahayn oo inta gatay oo Ciraaq ku aaday. Markaas aniga dowladdu 3 sano iyo 4 sano i daba joogtay, waa iska cafiye, laakiin waa ciilan u qabaa weli. Meelgee adiga abow? Waxaa noocaasa dadka loolama yaama markhaatina la yaraado isla yaabo. Gobi waa inay yac istiraada, inkastoonan gob ogeyn waxaas rumaysan kartaba emotionka dadkan ayaan meel looga dhicin. Murursade iyo Mariixaan iyo Warsangeli iyo kuwa kalena dhiibi maayaan, bad maba ka samaysninba. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saddex qaybood oo TikTok ah, YouTube-kaad ka helaysaa isagoo dhammaystiran.
TikTok-gayguna ku link garaysan yahay YouTube-kii. Muxuu ahaa, clipkan oo dhamaystiran meesha ka fiirso. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.